Ka mid ah umbrellada Somaliland NGO Consortium. Waxaan marka hore mahad celinayaa, anoo salaamaya dhammaan madaxda halkan fadhida, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiir Shukriyo tagtay, gudoomiyaha NADFOR, gudoomiyaha gobolka iyo muxuu ahay debdebiska, dhammaan hay'adaha UN iyo international banka jooga iyo civil society kaleba. Maanta waxa weeye waa maalin caalami ah. Somaliland waxay qayb ka tahay adduunka maanta oo kale oo dabaaldegaya. Waxaan mahad gaar u celinayaa hay'adda NADFOR, gudoomiye Faysal iyo tiimkiisa, iyo hay'adaha internationalka ah, gaar ahaan inta boorka ku sawiran oo ah hay'adaha qaybta gaarka ah ka qaatay siday xafladani maanta u dhici lahayd. Disasterkan laga sheekaynayo waxa weeyaan, waxaad moodaa 10kii sane ugu dambeeyeyba aafooyinka la helayaa dabiicadoodu way isku dhadhawaayeen. Haddana waxaad moodaa inaynaan wax badan ka baranin, sababto waxa weeyaan sanad walba waxaynu ku jirnaa biyo dhaamis. Sanad walba goobtii sanadka 5 sano ka hor biyaa laga dhaaminayay ayaa maantana biyo laga dhaaminaya. Millions of dollars ayaa biyo dhaamin kara. Waxaynu u baahannahay markaasi aynu uga barano, inkastoon aaminsanahay tiimka dambe panelku inay in badan ka hadli doonaan. Waxa weeye inaynu ka barano, waxa weeye in la helo muxuu tahay mashaariic ay dowladdu hagaysa oo ah wax resilience oo meeshii berigii hore biyo la'aan, muxuu tahay abaaraha Soomaaliya ka jira ama Somaliland specifically, waxa weeyaan abaarta ugu badani waa biyo la'aan weeye. Haddii biyo jiraan meeshaa waxaa laga yaabaa inaan geedi badan la gelin, inaan xooluhu hore u dhiman, in laysu soo gaari karo. Dhibaatada maanta dalka taalana waa wax awoodda NADFOR ka baxsan. Waxay u baahan tahay dhaqaale caalamiya, waxay u baahan tahay aqoon caalamiya intii tabartooda ah. Waxaad moodaa marka la fiiriyo Geeska Africa, NADFOR skillska ay ku maamusho inay tahay skill aad u waaweyn, laakiin haddana dhibaatadii aafada taala way ka baaxad weyn tahay. Marka horta si gaara waan ugu mahad celinayaa, gaar baan uga shaqaynaa, xogtoo dhan baan ognahay. Arrinkani waa arrin u baahan in wadajir wax looga qabto. Waxay aad ugu hadleeya maaha wax dowladda keligeed qaban karta maaha, gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Aafaduna maaha oo keliya roob la'aanta iyo biyo la'aanta, nabadgelyo la'aanta ka mid ah aafada. Haddii aanay nabadgelyo jirin, xataa barwaaqo kastood ku jirto waxba kuuma tarayso. Marka waxyaabo badan oo contributing factors aa jira, wadajir baynu uga bixi karnaa. Annagu hay'adaha haddaynu nahay dowladda Somaliland, gaar ahaan NADFOR, waxaanu u diyaar u nahay inaynu barnaamijkan jeedna kula shaqayno. Marka waxaan rajaynayaa sanadka wax badan inaynu ka faa'iidan doono. Waxa la soo kordhiyo waxaa ka mid ah panel discussionka ka sheekayn doona maxaa laga faa'iiday, maxaynu uga guuri karnaa, maxaa cashara laga bartay, maxaan awoodi karnaa inaan maamulno, maxaan u baahanay inaan outside support helno. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka faa'iidan doono, action pointna laga qaadan doono. Waxaa soo socda oo bisha 30-keeda la qaban doonaa shir weyn oo dowladda iyo hay'adaha isugu iman doonaan. Waxaan rajaynayaa NADFOR inay maanta wax halkan ka soo baxa oo ah seebaynu uga gudbi karna caqabadda in shirweynahana nala wadaagi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.